Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa munaasabadda 26-ka Juun awgeed waxa uu ubax dhigay taalada Dhagax Tuur oo ka mid ah astaamaha lagu xasuusto halgamayaashii Soomaaliyeed ee usoo dagaalamay xornimada ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha qabanqaabada maalmaha xorriyadda dalkeena ahna wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Abukar Cismaan Dube, ayaa mar kale 62 sano kadib ummadda Soomaaliyeed ugu hambeliyey halgankii dheeraa ee loo soo maray xornimada dalkeena hooyo.
Maanta halkan ubaxa dhigay guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baarlamaankiisa, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isagoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka qayb qaatay wafdigii sare, guddida sare ee qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waxa aan maanta ka soo qayb galay degmooyinka gobolka Banaadir oo muujiyey iyaguna shucuurtooda iyo kaalintooda maalmaha xorriyadda. Waxaan halkan rabnaa, anagoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada, inaan salaan sharaf ka gaadhsiiyo hambalyo iyo tahniyad dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan, dalka gudihiisa iyo dabaddiisa, anigoo leh dabaaldeg wanaagsan, xorriyad wanaagsan, ciid wanaagsan, Juun wanaagsan. Waxaan kaloo intaa ku darayaa in laga wada qayb qaato, la muujiyo shucuurta.
Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ka qayb galay munaasabadda ayaa munaasabadda 26-ka Juun awgeed waxay hambalyo la wadaageen ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddaba.
Maanta aad iyo aadaan u faraxsanahay. Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maalintii la suray xalay 26-ka Juun, aad iyo aad taageeraha waxaan ahay aniga. Calanka maalintii la saaray waxaan ahaa 10 jir camal. Anigoo yar aan waxaan qaatay mara caddaan ah. Hooyaday waxay igu dartay walaashay iga weyn. Ilaa maalintaas ilaa al'aankan waxaan taageersana calanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya.
Marka maalinta ugu horreysa calanka Soomaaliya la saaray aad
Waxaan jooga Kismaayo.
Wallaahi ilaa xalay waxaan ku jirnaa dabaaldeg. Waxaan u dabaaldegaynaa isbuucii xorriyadda. Xalay noo bilaabatay xarunta maamul gobolka Banaadir, aqalka dawladda hoose aan uga qayb galnay annagoo matalayno degmada Waaberi. Dabaaldeggaa bilowday. Maanta waxaan u joognaa xuska maalinta weyn ee 26-ka Juun. Waa maalintii ugu horraysay ee geyiga Soomaaliya laga taagay calan Soomaaliyeed.
Sidoo kale xubno ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed ay uga dhigan tahay maalmaha toddobaadka xorriyadda.
Sidaad arkaysaan, shacabka gobolka Banaadir waa wax garbahayga taagan oo tan ilaa iyo xalay u taagnaa. Degmooyinka xataa xalay munaasabada waxaa ka jira calansaarka ah. Sidaas ayaan u taagnaanaynaa, horumarka ayaan ka shaqaynaynaa, bilicda ayaan ka shaqaynaynaa, xurnimada iyo weynaynta soomaalinimada ayaan ka shaqaynaynaa. Caasimadda dalka hooye ayaan madax u nahay. Anigoo ku salaamaya codka maamulka gobolka Banaadir, bulshaweynta reer Muqdisho waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Dhammaan taalooyinka iyo goobaha taariikhiga ee waddanka ku yaalo mid walbo fariin gooniya ay diraysaa, macno gooniyayna u samaynaysaa bulshada. Haddii aanan halgamayaasheennii iyo yacni dadka taariikhda galay aanan la xusinna, waxay qayb weyn ka qaadanaysaa inay hoos u dhacdo dadka ku dhiiran lahaa inay bulshada haldoor u noqdaan. Sidaas darteed waxay qayb ka tahay xusidda iyo magaranaysaa weynaynta dadkii yacni taariikhda galay iyo Soomaalida dadkii u soo halgamay. Waxayna qayb ka tahay taaladaani taalooyinka ugu caansan ee dhammaan guud ahaan qaranka uu leeyahay. Waanu ku faraxsannahay inay Waaberi run ahaantii ay ku taalo, ay tahay meeshii buqcaddii ay ku taala taalada.
Laga soo bilaabo doorashadii golayaasha baarlamaanka, ama sanad ha ahaato ama kuwa hoose, guddoonkoodii, doorashadii madaxweynaha, caleemasaarkiisii, dhammaan waxay ahaayeen guulo ummadda Soomaaliya soo hoyatay, kuna dhacaysay kana dhacaysay gobolka Banaadir qaybo ka mid ah. Sidaanoo kale ayaan uga shaqaynaynay.
Waxaa noogu soo xigtay munaasabada qaali ah maalmihii xurriyadda Soomaaliya, sida 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo isdaba yaalla. Waxaa dib noo xasuusinaysaa halgankii dheeraay ee SYL iyo SNL. Sida aad og tahay, markii xurriyadda la qaadanayey, waqooyi xisbiga ugu wuxuu ahaa xisbigii SNL. 26-kii Juun ayay xurriyadda ka qaateen Ingiriiska. Intana SYL ka shaqaynaysay iyo xisbiyo la shaqaynayey waxay xurriyadda qaateen 1-dii Luulyo. Waxaa isu sugay labada gobol ayagoo isku caloolfayo ayayna soo qaateen calaamadoodii. Halkaasay waxay kula baxeen maxay? Jamhuuriyadda Soomaaliya, United Nationkuna u diiwaangeliyey.
Waxaan rabaa dhallinyarada inaan u sheego toddobaadka xorriyadda dadka afka Soomaaliga ku hadlaa iskale, khaasatan annaga koonfurta maalinteennu way dhiman tahay. Maanta waa maalintii walaalaha gobollada waqooyi, berrito waa walaalaha Jabuuti, koonfurtana waa 1-da Luuliyo, waa midowgii labada gobol oo waqooyi markay.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.